Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta kulan muhiima kula yeeshay golayaasha kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa ahaa mid ku astaysan midnimo, wadajir iyo iskaashi qaran, waxaana ka qayb galay shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, xeeralyaha guud ee qaranka, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaasha hay-adaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey kulankan uu isugu yeedhay saddexda golo qaran, isagoo xusay in aqoonsiga Somaliland ay heshay uu yahay guul qaran oo u baahan in si midaysan loo ilaaliyo inuuna difaaco.
Waxaan aada uga mahad celinayaa, anigoo si guud ugu hadlaya afka saddexda gole, kulanka qadada oo inoo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, madaxweynuhu kulankan oo kale inuu dhici doono horuu inoogu sheegay. Kolley waa iska sunnaha dowladnimo. Wiigagan hadda ina dhaafay de waxaynu iskaga jiray farxad iyo ictiraaf waddanka u soo hoyatay, guul u soo hoyatay. Kama madhna, maadaama madaxweynuhu uu la kulmay hay-adaha qaranka oo dhan, hadday xisbiya tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday culimada tahay, hadday aqoon-yahanka tahay. Marka waxaan filayaa dee waxa weeye maantana mar hadduu ay isugu yeedhay saddexdii gole oo uu qada ku maamuusay, madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey guulaha uu qaranka u soo hooyey. Waxay ku booriyeen shacabka iyo golayaasha qarankaba inay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda, iyagoo sidoo kale madaxweynaha uga mahad celiyey kulankan qaran iyo dhegaysiga talooyinka madaxda iyo haldoorka dalka, taasoo ay ku tilmaameen astaan muujinaysa hogaamin wanaagsan.
Mar labaadka waxaan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta isugu yeedhay qarankii oo dhan, uu halkan ku casuumay oo uu isugu yeedhay. Arrintaasi waa arrin sharaf leh, waana arrin qiimo leh, waxaanay tusaysaa hogaamin fiican. Marka aad baan taana uga mahadnaqayaa.
Madaxweynuhu runtii ilaa iminka wuxuu ku adkaystay oo u muuqdaa madaxweyne la tashiga iyo waxweydiinta iyo ka faa'iidaysiga iyo inuu la kulmo wixii uu dhuuxo, wixii khibrad ah ama garaada ama waxgaradnimoah ee ummadda iyo bulshada ka dhex jira. Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii.
Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaa soo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulankaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xubnaha golayaasha qaranka siday uga soo jawaabeen casuumadiisa, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in aqoonsiga ay heshay Somaliland uu yahay dariiq furmay, islamarkaana la filayo in dalal kale ay ku soo biraan mustaqbalka dhow. Madaxweynuhu waa uu carabka ku adkeeyey in aqoonsiga Somaliland uu ka dhashay dowladnimada buuxda ee ay dhisatay Jamhuuriyadda Somaliland, kaalinta ay kaga jirto nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo dunida oo aragta dal mas-uula oo lagu kalsoonaan karo, taas oo soo dedejisay geedi socodka aqoonsiga Somaliland.
Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen kulankan iyo martiqaadka. Inta aanan hadalkayga bilaabin, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu ku sallino nebigeenna sharafta badan, rasuulkii Alleh Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshay aqoonsi rasmi ah 26-kii Disembar, waxaanu noqonayaa aqoonsigii labaad ee taariikh ahaan Somaliland hesho. Aqoonsigii koowaad wuxuu ahaa 26-kii Juun 1960-kii. Labada jeerba dalkii ugu horreeyey ee inoo hor aqoonsaday wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Aqoonsigu waa dariiq furmay oo dhowaan aynu sugayno in saaxiibbo badan oo kale ay ku soo biiraan eebbe idankii. Aqoonsiga hadiyad laysma siiyo. Waxaynu gallay halgan dheer. Waxaynu ku kasbannay aqoonsiga xilkasnimo, xasilooni, hannaanka dimuqraadiga ah ee aynu hirgelinnay, dowlad wanaagga, dhiirigelinta ganacsiga suuqa xorta ah iyo waxyaabo kaloo badan oo ay Somaliland qabsatay. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeeda, waxayna door muhiima ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dunidu waxay Somaliland u qirtay dal mas'uul ah oo lala macaamili karo, taas ayaana soo dedejisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay inay u kala baxaan saddex qaybood: kuwa difaacanaya dana gaara oo ay leeyihiin, kuwa arrintoodu xog la'aan iyo cadifad ay ku salaysan tahay, iyo kuwa si toosa nacayb ku haya Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga oo Soomaalida weydiiyey, iyadoo saddex ka mid ah shantii Soomaaliyeed ay dowlado yihiin, waxaa khasab ka dhigaya in Somaliland iyo Soomaaliya ay weligood mid noqdaan?
Waxaynu arkaynaa dalal kooban oo uu cabsi iyo shaki geliyey aqoonsiga Somaliland. Qaarkood waxay ka warwarsan yihiin inuu dhaawac u keeno dana ay leeyihiin, qaarkoodna xog la'aan iyo caadifad ayaa qaaday. Waxaannu diyaar u nahay inaannu la fadhiisanno iyo inaannu ku qancinno cid kasta oo cabsi ka qabta aqoonsiga Somaliland. Waxaannu dareensannahay dalalka qaarkood sababta ugu weyn ee cabsida gelisay inay tahay nacayb ay u qabaan Somaliland, balse ay tahay kuwo kalena waxa haya war la'aan iyo aqoon la'aan ay ka qabaan taariikhda Somaliland. Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaannu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Itoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliya waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha yaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal oo aan u qoray 17-kii Mey 2025 Codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin.
Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay daandaansiga ay dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Sool, isagoo sheegay in xukuumadda hadda ka talisa Xamar aanay wax cashara ka baran wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Waxaana uu xusay in shacabka Somaliland ay diyaar u yihiin inay difaacaan qarannimadooda, isagoo baaq u diray bulshada caalamka.
Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaa waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa Duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.